Habar yar guulayso, Mahad waa loo duceeyo. War Fartuun Birimay u hees. War aawo wiilashii cayrka ahaa? War gabdhihii wiil lama ma la arkaa? War Mahad soo salaama. War ha la socdo Liibaan walaalkay, xaafaddaanu ka shitay maqaayad. Liibaankii la mahadiyey, lejanka weyn, macallinka Liibaan ayaa sharaxay, asna xafladou dhigtay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, magacaasna loo bixiyey khatara. Labadoodu way sharaxeen Xamar dhexdiisa dhagax wiif. Liibaan Mahadaa ka fiican, Mahad Liibaanaa ka fiican, Mahad Liibaanaa ka fiican, Mahad Liibaanaa ka fiican. Iska dhaaf warka kabiirkaa noo jooga. Fiqi caadi maaha. Fiqiyow Etoobiya dhagaxyee. Wiilka Xasan Sheekh iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wiilka kale oo Xasan Sheekh December iyo wiil kale oo Xasan Sheekh, haddii Ilaahay ku roon yahay Cali Balcad, Etoobiya aada. Fiqiyow Etoobiya dhagax ku tuur, Etoobiya waa tuugo. War Fiqiyow Isaaqa caay, Isaaqu waa tuugo. War Fiqiyow haddii Ilaahay ku roon yahay ee Majeerteen caay, ma fiicna Majeerteen. Halkan waxaa laga salaamayaa oo magaalada la keenayaa wiilkii Jeexdin Habargidir ku laayey, jaceylka Habargidir loo qabo darteed. Diyaana Xamar imaw, Cali Xoosh imaw, ninkii wakiilka uga ahaa Xasan Sheekh Farmaajo markii la dhiibay Qalbi Dhagax, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo u doodaya Farmaajo oo hawshaasa wakiilka a lahaa. Waa gartay. Habargiirtu maxay qabanaysay? Habargiirtu waxay qabanaysay Galmudug wakti in loo ziyaadiyo si Dhuusamareeb laysugu dilo. Waa dhici weyse, waa ka booda banoonigaas. Habargiirtu maxay sugaysay? Waxay sugaysay dadkooda la barakicinayo oo la dhibaataynayo, waxaa loo marayaa gacan Habargidir. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maagaa. War waxaa gabar Habargidir ooynaya ilaa gabar 4 bilood, 4 bilood uura ilmaha dhashay oo irmaana oo walaalkeed la toogtay in haddii Ilaahay ku roon yahay. War dil Fanaxow, nin Habargidira dil, laguma dhowaa karo. Fanax caadi maaha. Madaxweyneha xaaskiisa waxay tiri: degmooyinka ka qaad, laba degmo ku soo reeb. Majeerteen degmou leeyahay. Abgaal waxay noo sheegayaan oo gabdhaha Habargidir usoo dhiibeen, Majeerteen waa Majeerteen ma fiicna Habargidirey, oo kiyaalaa tihiin, oo kiyaalaa tahay, kastuumaa tahay, rajabeetaa tahay, cidiijaraa tahay, haddii Ilaahay kore garanaa tahay. Waxaasoo dhan caayo waay, qabiil uma qaadanto. Jinniyaa aragtiin, jinniga 60 sano, 60, 70 sano dowladda Soomaaliyeed, 56dii oo dowladdii daaqiliga oo Cabdullahi Ciise ra-iisul wasaare ka noqday ee 2025-ka, 69 sano indhaha Habargidir ay ku arki weysay in ay ka faa'iidaysato awoodda Ilaahay siiyey, quality-ga Ilaahay siiyey, degaanka Ilaahay siiyey, macaamiisha Ilaahay siiyey, gentleman agreementiga, dhaqanka wanaagsan, martida sida loo sooro, sida loo ganacsado, sida loo galo, haddii Ilaahay ku roonyahay qof loogala dabaaqo, sida wax la isaga dhiciyo. Waxaasoo dhan 69 sano kadib Habargidir caawa waxay ka joogtaa siyaasadda Soomaaliya nolla, nolla, nolla ama sifir, sifir, sifir. Waxaasoo dhan maxaa kalifay? Hal xaba waa fahmi kartaa si simbala. Nin tolkii ka tago soo tanaada lawaa, caadiga u fahmay. Waa dhaqankaas, waa baadiyahow yaallaa. Beledka maxaa yaalla? Siyaasad baa ku jirtaa, xasuus xaqiiqo ku qotonta inaad siyaasadda ku wadid, qof quality leh oo ku difaaci kara inaad qaadatid. Habargidir waa iska diiday. Qof kastoo Habargidira oo xil qabtaahu wuxuu iska ilaalinayaa nin Habargidirahoo maya iyo haa dhihi kara, wax ku ziyaadi kara, hore u soco. Nin walboo Habargidira wuxuu dhimanayaa isagoo keligiis ordaya oo iska diiday inuu qof la talin kara oo dhihi kara waxaan jooji, waxaana nama qabtaan, isagoo aan haysan. Caawa waxaa u dambeeya oo aan dhiman Mahad, si fiican baaba xawda looga jaray, si qurxoona Mahad xawda looga jaray. Laakiin caawa waxaa nool mid la burburiyey oo la yidhaahdo Fiqi iyo mid in nolol lagu day doono aanan ogeyn oo wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa oo Alcadaala la yidhahdo. Kuwaas ayaa ka nool kuwii ka daba qayliyey dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin. Alcadaala.
Caaway waxa uu ka shaqeynayo, waxa uu ka hadlayo maaha wax aniga aan ku faraxsanahay, waxaan jeclahay maaha, balse waxaan ka xumahay sida ma la qaariji doonaa asaga. Fiqi asaga waa la burburiyey, jilib kastaa laga gooyey, noloshaa lagu cajiimay, markaasuu kala aqoon waayey. Nin Wallaweyn aan wada deganayn oo duuliyaha ayay Abgaal soo dhaweynayaan oo Axmed la yidhahdo, nin wanaagsan uu ahaa oo sheeqa Wallaweyn uu deganaa, waan aqaanaa duruuftuu ku noolaayaan aqaanaa, taraafikada meeshii ku taallo, islaan Qadiijo la dhihi jiro, Daaroodeed Dhulbaanta inaheed ma aqaan, maqaayad ku dhegan oo yar ayaa mar u furneed asagoo duuliyaa. Markaasuu wuxuu gadi jiray sambuus iyo bur iyo cabitaan fiimtaa uu qasi jiray. Waa xasuustaa nin ixsaan badan u ahaa. Dhowr marow xataa anoo jeeblow sigaar isiiyo iska cab usii jiray. Nin qalbi fiican oo wanaagsan u ahaa oo ixsaan badan. Waxay jilayaan walaalaha Abgaal inta ninkaas la keenay ayaa xaflad Muqdisho loogu samaynayaa, iyadoo laleeyahay dictatorkii Siyaad Barre iyo Cali Samatar duulaankii ay ku qaadeen Somaliland iyo duqeyntii ay duqeeyeen, ninkii iska diiday sharfanow soo dhowow. Dhanka halka kale, Habargidirtii waktiga iyo maalka gelisay, Somaliland u hiilisay, halgankaas gashay, 74 5 SDF samaysay, ay isu beddeshay SDF, SNM ay timid, USA ay isu beddeshay, Habargidirtii lahayd ayuu Fiqi wuxuu leeyahay Cali Samatar ayaan ka soo xiganay. Cajiib! Dhaxalkii, karaamadii, taariikhdeennii ayuu baabi'inayaa, halka Abgaal ay dhisayaan taariikh iyo karaamo iyo sharaf. Ha la soo dhoweeyo Duuliye Axmed, duuliye sare, magaalada Muqdisho ha lagu soo dhoweeyo. Waa ninkii Isaaq diiday, waa ninkii iska diiday dictatorkii Siyaad Barre iyo Cali Samatar. Halganka dadkii lahaa 100% ku dhintay, 100% waktiga geliyey, ninka kursigoodii ku fadhiya oo Jenaraal Caydiid matalayana Cali Samatar ayaan soo xigta u leeyahay, isagoo wareeray oo dalambaabiya oo kursigiisu daad qaaday, oo halkaan Cali Balcad uga fadhiyo, halkaan wiilka Xasan Sheekh uga fadhiyo, horey Xasan Sheekh ka fadhiyo, gadaal uu ka fadhiyo, madaxaana furan, geeskan uu ka fadhiya nin kale, Amxaar iyo Soomaalida kale aqoon waayey, korkiisa lagu kala goosanayo wasaare arrimo dibadeed iyo wasaare maarguud, wax uu yahay uusan aqoonin oo kale aqoon waayey, leelkasa soo dhex taagan. Xigmad ayaan wax ku xalinay, xigmad hee ayaan ku tanasulnay, xigmad ayaan waxaan Etoobiya ugu sharafnay inaan dante dalkeenna ugu tanasulno. Xigmad ayaa la aqoon waayey wixii ahayd. Marka xigmad ayaa la fasiray. Waa maxay xigmad? Xigmadu soo run kuma qotomin, xigmadu soo xasuus kuma qotomin, xigmadu soo midda aan contradictionka ahayn maaha, xigmadu soo maaha middaan iska hor imaanayn, xigmadu soo maaha midda marka la wado asal kale oo aan ahayn farac meel dhexe ka soo booday. Xigmadu ma meel bay ka laalaadaa? Xigmadu soo midii sal lahayd baarkeedana la yaqaana maaha? Xigmadu soo subject iyo object ma lahayn? Waa maxay xigmad? Nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaan mar labaad ciilkay ciilkiisu wuxuu yahay, ninkii Duduble wuxuu yidhi in Cali Waqaafna tegey, celina uusan ogeyn. Ciilka ahaay wuxuu yahay nin saakay kursiga ugu dheer Habargidir ku fadhiya, laf kastana ay jaban tahay, iska tag dadban iyo iska tag toosa, si kasta loo isticmaalay, hortiisana haddana lagu barxaday kursiga uu ku fadhiyey, haddana aan hadli karin. Ninka ku xiga waa ninkii la dhihi jiray Alcadaala, waxba ma hayo. Walaalkay ninkii la dhihi jiray Saadiq John, hala difaaco, waa la soo weeraray, Fahad Yaasiina ciidan soo diray, Farmaajaa maagay, Salebaan degmo ma laha la yidhi. Waxaan la yaabanahay caqliyadda uu ku yeelay Saadiq John in dadaalkii Habargidir ay ku bixisay difaaciisa inay iska dhaaf Habargidir kale wuxuu ugu taree in Salebaan xataa degmadii ku waayaan. Laakiin Abgaal ma waayin gobarnatoorihii iyo duqii magaalada oo isku rarnaa, degmo kuma waayene, degmooyina ugu ziyaaday. Laakiin guddoomiye ku-xigeenkii Habargedir oo ahaa astaan Habargedir haddaan la siinin, dadka dhan ay qaylinayaan le war astaantii aaway, aawa astaantii Habargedir aan la qari karin, in loogu bedelo la yidhaahdo ree Xamarweyne oo 100 guri kule Xamarweyne iyo kuwa lamida, guddoomiye ku-xigeenkii ay lahaayeen oo ku-xigeenada ahaa Ku-xigeen Africa oo Muqdisho jooga oo cunsuri aad u liito hoos fadhiya in la yidhaahdo degmadiiniyaa ku weyseen. Junior siyaasadeed oon siyaasadda ka dhacsan oo aan fahmin, balse haddii loo toosiye xataa aan garanaynin siyaasadda Habargidirtu ay ku dhaqmaysay. Caawa waxay gaarsiisay 69 sano kadib in public lala soo istaago: "Walaalayaal Habargidirey, haddaan madaxweyne idinka dhigno ma haysan kartaan?" Habargidir waa tuma? Habargidir waa kuma? Habargidir waa dadkii Soomaaliya calankeeda keenay, kadibna Soomaaliya gaarsiiyey inay xorriyad qaadato, waktina geliyey inay xorriyad qaadato, meel kastana u istaagay, kadibna ku wareejiyey dowladdii nin Hawiyaa oo weliba taliyo ciidan oo military oo Hawiyaa uu leeyahay. 7 sano kadib nimankii loo dhiibay ee Mudulood waxay Soomaaliya ka tageen iyakoo hal qof oo Hawiya uusan xil haynin, madaxweyne ou yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ou yahay Cigaal oo Isaaqa, taliyaha militariga ou yahay Maxamed Siyaad Barre, taliyaha booliskuna ou yahay ina Abshir Haamaan. Dadka noocaasu waxayna leeyihiin: "Habar Gidir haddii dowlad loo dhiibo ma maamuli kartaa?" Ayay Abgaalna leeyihiin. Soomaaliya on dowlad ka jirin ayaan faraha u saarnay, sababna ugu noqonay inay madax ka noqdaan, taliyaha militarigana oo Cabdullaahi Ciise keeno. 67-dii ayay ka tageen nimankii Mudulood iyakoo Hawiye wax kursiga uusan lahayn. Beerahu iska aaday Aadan Cadde, kadibna waa la xiray, xabsiyaa lagu riday. Dhiggiisa markii la dhaarshay, ninkii dhaliyey calan buluug leh, dhiggiisa markii la dhaarshay, xukunka xornimada u dhiibay, ma kasto ma inay ku dheesha yaa qaaday? Allah u naxariisto Saado Cali Warsame. Way astaheshaa in la dhaho Allah u naxariisto. Gabadh aad u qiimo badanay ahayd. Haddiiba qof Soomaaliya qiimo lahaa, Saado Cali qobar qiimo lahay ahayd. Qabiilkeeda markay dhex joogtana qiimay lahayd, Soomaali markay dhex joogtana qiimay lahayd. Haddii qabiilkeeda la dulmiyana way u doodeysay, haddii Soomaali la dulmiyana way u doodeysay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Gabadha keliya oo astahesho waaye in taallo loo dhiso Soomaaliya. Soomaaliya taalle in looga dhiso gabadha keliya oo astahesho waa Saado Cali Warsame. Laakiin nasiib xumo, dadkeedana ma qiimeeyaan gabdhaha. Maxaa yeelay Dhulbaantuhu hadday gabdho qiimay lahaayeen, Fahiimo Quujo meelaha maba aysan qaylqayliseen, ayaday madax ka dhiga lahaayeen, waana ixtiraami lahaayeen. Intaas kuma fogaanayo oo hadda Dhulbaanto uma socon, balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo nuxurka. Muxuu ahaa ninkii dhaliyey calan buluugle macal Cabdullaahi Ciise iyo kulligood? Ma ifkaa lagu ma nuurka ma dhalaalkii miyaa laga qariyey? Ma jaay buu dhinaca saaray? Heestaas ayay qaaday 89-kii, 89-kii dhammaadkeedii. Haddii Ilahay ku Saado Cali Warsame maba aanaan akrin, kuwa noo matalaya ma aysan akrin taariikhda. Kadib waxaa dhacday 21 sano oo dadku maydbari ahaayeen, dad Habar Gidira oo bilaabay SDF 1974-tii, oo weliba niman cayra ahaa oo Majeerteen ka daba tageen oo S kale ku darsadeen oo SDF laga dhigay oo isu bedeshay, oo haddana SNM timid oo haddana USC isku bedeshay. Ninkii sharcigeeda waxaasoo dhan samaynayey, ururadaa la sameeyey, Abukaata Geelo ahaa. Waa xogayihii 17-kii wasiir oo Siyaad Barre uu sameeyey 70-kii, ninkii loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga, xogayaha ganacsiga iyo warshadaha, ee yidhi iska casilay, anuu ma rabo, Abukaata International aan ahay, ma doonayo, ee ugu horreeyo jabhad noqday, ee la xiray, ee sheekada taariikhda dheer lahaa, laakiin buug laga qoro u baahnaa si aan laga qorin. Rijaal geesihu ah kaas ayaa ugu ayaa oo la socda yaa jabhaddii guulaysatay 90-kii. Markaas waxaa u bilowday waddo furan oo cusub in Hawiye uu dantiisa ka tashado, balse nasiib wanaag isla kuwii Aadan Cadde beerka kala baxay iyo kuwa lamida ayaa Calimahda u sheekeeyey, waxayna ku dheheen: "Caydiid soo qabo." Iyadoo 100 dagaal lagu socoto waa nina nama qaban kartaan, naga taga. Natiijadii dadkii ka dagaalay ee diiday waxaas waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi la joogay uu maalin kasta barakicinayo. Way fahmi waayeen Odowaa iyo Alcadaala iyo Fiqi iyo Rooble iyo kuwii lamidka ahaa. Cabdi Qaybdiid wuu og yahay, wuxuu uga aamusay ma aqaan. Wuu og yahay 100%. Wuxuu uga aamusay ma aqaan, midha waxbuu iska juuqsanayaa, mana ahaynaan u maleeya hogaamiye guud Oo macno lehe wuxuu iska ahaa nin naftiisa u shaqaysta. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxaasoo dhan way iska arar iyo inaan marba qayb kaa tuso, maxaa yeele warkaygu waa qubane qolo jabtay oo waxa ku dhacay aan wakti lagu soo koobi karin, daqiiqado lagu sheegi karin, sanado lagu sheegi karin, bugaag in laga qoro loo baahnaa, in loo fadhiisto loo baahnaa, ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo caawa meeshay marayaan. Isku soo duubo, caawa Xasan yuu colaadinayaa? Intii Fahad Yaasiin la dagaashay, Farmaajo la dagaashay, Qatarna colaadisay, waa dowladda Imaaraadka, waa Axmed Madoobe, waa Siciidani, waa Mahad Salaad, waa Cabdirasaaqii Xawaadle, waa haddii Ilaahay ku roon yahay, waa Rooble, waa Dhaban Cad, waa odaygii dheeraayo Cali Saleebaan oo Majeerteen. Waa intii shaqada la qabatay oo la yaqaano macnaha lahayd. Bilcagsigeed yaa Xasan Sheekh Maxamed caawa agtiisa welcome ka ah? Waa odawaagii Maacido ku weeraray oo inkirayey. Waa Dani ninkii la dagaashanaa oo meel kasta Farmaajo u maraayo ahaa Diana. Waa Cali Xooshkii Farmaajo dadka ugu dhowaa. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay intii aan ka qayb qaadan doorashadiisii qaybtii ugu badnayd iyo halgankii loogu jiray in baarlamaanka la doorto, maalinkii Mahad uu baarlamaanka dhex dagaalamayay, intii caawa banaanka taalla. Waxaa saaxiib la ah Qoorqoor, waxaa saaxiib la ah ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen, waxaa saaxiib la ah ninkii la dhihi jiray saddex maluug oo Farmaajaba la joogtay. Tani waa cajiib, bogaag in loo qaro u baahan. Tani waa cajiib waxaa Habargiru ku dhacay, laakiin weli ma baraarugsan yihiin. In badan oo ka mid a waxay ka sheekaysanayaan weli Titaanigoo degay oo kala jabay ayay qaarkood turumbo kor garaacanayaan. Qaar badan ma oga Jamaal ayba la yaaban yihiin. Qaar badan ma oga hawsha caadiga u haystaan. Qaar badan oo dumara Daarooday ba la dagaashan yihiin. Daarood haddii la yidhaha Daaroodan ishaynaa, Daarooda xagga ka dhacay, xisaabtu waa ka qaldan tahay. Maxaa yeelay itijaah looma samayn. Waa u garaabaya dumarka masaakiinta iyo dhalinyarada, waa u garaabaya. Itijaah looma samayn, waxay ku daysadaan looma samayn. Wiil baa u heysay gabar waxay u qaadeen hees la yidhaha Madaxaana Furan, aaday u qaadeen. Gabar baa u heystay kuwa xamaasadiyo kuwa xabaalka furan, waa qaadeen. Galmudug Galmudugaa loo qaaday, heesaha si fiicanay u qaadeen. Hal maalinaa leedihiin la yidhi Galmudug la sameeyey oo 18 sano gaartay, waa u dabaaldegaan. Kubad cag ayaad dheelaysaan, Galmudugaa la idin yidhahdaa, waa isku soo baxeen. Waa dad waxay taageeraan waayey. Waa ka xumahay, waa u cudur daarayaa. Waxaan leeyahay Ilahay hoggaan fiican ha siiyo. Waa kuwii Ceydii taageeray oo Xasan Daahir taageeray oo Aadan Ceerow difaacay oo diiday dadkooda, Khawaarij iska diiday, Amxaare iska diiday, gumayste kale oo haddii Ilahay ku dalka yimid dowladda aan sameyna iska diiday. Ma laga faa'iday mise waa lagu khasaaray? Waa wax kale. Imisaa ku dhimatay, maxaan ku bedelanay? Waa wax kale. Laakiin history macno leh oo qabiil iyo ummadu ku faani karta ayay sameeyeen dadkan. Waan hubaa dad aada u qiimo badan oo geesiyaala, quality badan, abaal leh, in loo abaal guda leh, ilaalin mudan. Haddiiba dad la ilaalinayay waa Habar Gidir, lakin wax ilaaliyay waa waaye. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, ma dhici kartaa marka in lagu baraarugo mustaqbalka oo laga fikiro oo la yidhaahdo, war waa maxay xisaab? Xisaab anaa aqaanuni yiri oo meeqay tahay xisaab? 1, 13, 28, 54, 67, 86, 101. Xisaab saas maaha u yiri. War saas xisaab maaha la yidhi. Maxay yihiin yiri marka? Ma koowaan xisaab ahayn? Ma 17aan xisaab ahayn? Ma 26aan xisaab ahayn? Haddi waxaa la yidhi proposition isku dar, isqabadsii, waa boobootinaysaay. Siyaasadda Habargidir ay ku dhaqmaysay 60kii sano, 69kii sano, completely taariikhda Geeska Afrika, xornimo doonkii markii uu dhacay oo Sooma Afrikaanku xornimada ay qaadanayeen oo reer galbeedka xornimada laga qaadanayay, hal nimaa qaldamay. Waa ninka laleeyahay Odinga Odinga iyo ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise, labadaasaa waayey. Mau Mau waxaa madax u ahaa xornimo doonkii Nairobi iyo Kenya, niga Odinga Odinga. Xabsiguu ku jiray ninkii la dhihi jiray Jomo Kenyatta. Walaalkay ha la soo daayo, war xilka qabsaa la yidhi. Cabdullaahi Ciise midhaa garabna waa waayey. Midhaa haddii Ilaahay ku roon yahay mana uusan diyaarsan maxkamaddii difaaci lahayd. Nin Abgaalo maxkamadda joogaa yidhi, dastuurka la qoraayo 40 sano ha lagu qoro, da'diisana 40 ma gaarin hala dhaho. Africa oo dhan iyo revolutionka caalamka ka dhacay, ninka madaxda ka ahaa xisbigaas Ayaa madax ka noqonayay, except Odinga. Odinga qalad sameeyey oo nin xiran soo daayey iyo Cabdullaahi Ciise oo garab waayi iyo waa aragnimo la-aan ku dhacday kale ma aqaani, labadaasaa waayi. Inta kale waa soo baxeen Afrikaanka, iyakaa dadkoodana xil ku guulaystay ilaa xad dalkooda qaar dimuqraadi gaarsiiyey iyo qaar si kale u qabsadaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad ma suurto gelin inaan haddana ka faa'iidaysano markii USA timid oo aan guulaysanay, dadkanaga inaan uga fikirno inaan gobolladoodii dhexe aan u ilaalino, maamulna uga samayno, dekadana u samayno, dholol iyo dhaqaale iyo fursado badanaan haysanay oo na soo maray adduunka oo shirkado muhiima oo dekado iyo waxay sameeyaan ka badan samayn kara ayaa na soo maray. Fursadaheena kamaanaan faa'iidaysan. Kismaayaan u socdaa, Beled Xaawaan u socdaa, Baydhabaan u socdaa, inooga dhamaatay. Waxaa la soo diray kuwo kaleoo na sii kufiya oo wadaaddo isku sheegaya si ay dhulka noo geliyaan. Habargiirtii kale hadday daashay, Jaalla Ceyraa la orsiiyey. Mid jaban iyo mid jiisa weli dhaawacii waa jiidanay. Markaan leeyahay qabiilka ilaalinu u baahan yahay, inta godol lagu riday iyo inta qalcada loo qoray oo ay ka nool yihiin, qabiil caadi oo ka noolaa kara adduunka kuma noola, qadkay ka dhici lahaayeen. Caaway waa la daaliyey, extra time aa la daaliyey, extra time kala loogu daray, extra time kala loogu daray, extra time kala loogu daray. Waxaa la dheersiiyey 90-ka daqiiqa marka ciyaarta la dheelo 900 oo saaca la dheersiiyey. Weli ayay nool yihiin iyagoo majaajiliistayaal iyo tiktokera ayay Muqdisho joogaan, waa aroosaday joogaan. Genaraal Indhacadde arooskoo fadhiyaa, Cabdisamad Macalin Maxamuud arooskoo fadhiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buug fayduu joogaa. Ninkii la dhihi jiray Fiqi wuxuu kala dhicinaa Leelakase iyo Habargidi Sacda. Kadib kursigiisii waa la isticmaalay, kursigiisii waa la sheegtay, mana dhihi karo kursigan iima qalmo, waa la gumeeyey, laakiin ma sheega karaan. Waa maxay gudnimo? Gudnimo waxaa la yidhahdaa inaadan walaalkaana difaaci karin. Fiiri, Siyaad Barre miyaan dadka gumayn? Waa gumeeyey. Muxuu sameeyey? Wasiiraan lahayn Habar Gidira oo aan dhicin oo labaa. Waxa kale wakaaladaha iyo haddii ili madaxda kale iyo degmooyinka iska dhaaf. Habar Gidire ayaanle marka lasii kala qaado, ilma adeeraa laba degmo hayste, waa Wardhiigley Hodan, laba nimo ilma adeeraa hayste, Cabdiqaasin abtu yahay. Habar Gidirta kale iska daa. Caawa Habar Gidir o dhamaa laba degmo haysata oo ku ilhaanaysan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiqaasin oo Siyaad Barre la jooga ayaa wuxuu la murmu jiray Siyaad Barre walaalkiis ina Jaamac Barre oo dhahaya Nairobi isagoo jooga, dadka Hawiyo Muqdisho Nairobi jooga ha lasoo tarxiilo. Cabdiqaasin oo wasiirka ganacsiga ayaa yidhi sax maaha, mana yeelino. Waa Siyaad Barre. Xataa Siyaad Barroo jooga ayay mararka qaarkood awoodeen wasiiradii Habargediroo joogay qaarkood inay maya dhahaan. Qorilow oo lagu laayey niman Abgaala oo Gaalgaal ku laayeen, Cabdiqaasina wuxuu lahaa maya. Marmarayba maya dhihi karin kuwaas oo kursigooda ku dabaaqtami kareen oo wax diidi kareen oo xataa qof xeray soo daysan kareen. Waa dagaalnay, waa badanay, dhaqaalaan yeelanay, siyaasaddii aan wax badan ku jirnay, dadkanagaa guulaystay, awooddeennaana Ilaahayna tusayey, waa isu wada gurmanay. Hal qof ma daysan karno, kursiganagana ma ilaashan karno. Haddiina laka qaadana, qabiilka keliya kursiga inta laga qaado qolo kale loo dhiibo waayo. Weliba marka loo dhiibo haddana la tusiyo, dhoola tus la sameeyo oo la shalay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Maya, dhuxuloowow soo waday kow madaxtooyada u dhex lugeeyey, kadibna kaamarow u yeertay, war ifiiriyeysaan Habargidir u galay. Aawa Cayr, kam tarakuu min jannaati wa cuyuun. Aawa Cayr, inteen uga soo tegey? Laakiin Odowaa Odatoxobow ku bedel gobolka Banaadir, Janaqow iyo Tiicow isku bedel, kuraasta kale Habargeerka qaad, Abgaal u dhiib, degma Habargeerka qaad, Raxanweyn u dhiib, safaaradda Jaynaha keliya dhaqaaqaysee ka qaad, Dhulbahanto u dhiib. Meel kastoo ay xil hayeen ka soo aruuri. Habargeertii joogtay raggii ugu muhiimsanaa ee Saleebaanka ahaa, Cabdi Haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdi Salaad iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Jaamici oo laba nimo walaalaha qaraabaa ah iska dabagee. Magacaaw Xasan Jaamici xagga u bedel, Cabdi Salaad ka dabagee, labadooda isku dhufo. War ma farax dashamaa isdagaashan? War nimankii isla socda soo maaha? War maxaa halka meel loo wada geeyey? War maxaa looga soo qaaday Shabeellada Hoose? War soo ayuku ma xorayn? Biyo dhul laga arag lagana dhowr. Sidaa awgeed intaasoo dhan marka laysku daro, weli waa qoslaynaa. Qaarkeen waa sheekaynayaan, waxa ku dhacay ma garanayaan, meeshay ka yimaadaan ma garanayaan. Waxaasoo dhan maxaa kalifay? Xusuus aan ku qotomin xaqiiq, dagaal aan saanadiisii aadan wadan, siyaasad aan prediction lahayn, meesha ay ka timid iyo meesha ay joogtay, meeshay ku socotana qofka qabsana uusan aqoon, baabuur rogmaday oo afarta taayir kor jiraan oo kacsan oo nin walba fuula uu sheelaraynayo. War gaarigan waa rogan yahay, hala toosiyo. War gaarigan waxau dhacay 56-dii ayaan dowlad noqonay, 60-kii waa ka dhacnay, 30 sano ayay nagu qaadatay dalambaabe inaan ahaano. Dhulka Habargidirna oo dhan marka laysku daro uusan 15 ceel lahayn. Soomaalidu u aqoonsato dhulka Majeerteenka iyo Habargidir degan yihiin dhul baaba oo gaajaysan, oonay ugu dhinteen, biyo ma haystaan. Dadku waa xoololey, webi bad ma isticmaalaan, webina ma maro, beera ma lahan, xoolay dhaqan jireen, soqorxoonay u noolaayeen. Taangiya dhulkii la wada marsiiyey, mirihii dadku ku noolaa jireen, wixii miro bixi jiray xeryo ciidanaa laga dhigay, nafta iyo bensiin iyo gaasaa lagu daadiyey. Taangiyaa jid kasta maray, geed kasta waa ka baabi'iyey, mirihii waa laga baabi'iyey, ciyaalkii waa laga afduubay, gabdhihii waa laga gufsaday, sankii afkaa laga tolay, waa qaxootiyaa la yidhi. Wax horumara looma sameyn, no infrastructure. 500 kilomitr oo aan ahayn hal gobol isku ah, 600 kilomitr oo hal gobol isku ah, 400 kilomitr oo hal degmaa, hal degmo, hal degma ku taal. Maamulka koliha loo sameeye waayey. Markaasaa inta laga iibiyey wiil iyo gabar Habargeeda meel waxay la soo fadhiisanayaan Galmudug maamul iyo bar waaye. War fiiri, Baydhabo iyo Xamar waa saddex gobol, 180 kilomitr, 90 kilo.